Markaan ku leeyahay dembiga iska dhaaf oo ka soo bax oo toobadkeen, micnaheedu walaal waxa weeye, walaalkay muslim oo aan jeclaa tahay, walaashay muslimadoo aan jeclahay baa tahay, waxaan kuu sheegayo kuugu yeedhayo maaha inaan kaa fiicnahay. Ee micnaheedu waxa weeye waxaan xune aad ku jirto inaad iska daysaan rabaa. Waxay sabab kuugu tahay waxaan xune markaad iska dayso, Ilaahay albaabada barakadoo dhan buu kuu furaya, barakaad baa samada kaaga soo degaya, Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Awoodda iyo caafimaadka iyo wuxuu ku siiyo dhan buu Ilaahay kuu siyaadinaya, carruurtuu kuu badinaya, maalkuu kuu badinaya, caafimaadkuu kuu adkaynaya, waxaad haysato dhan baa laguu siyaadinaya. Fii suurati Huud qur-aanka fiiri: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wayaa qawmi, Nabiyullahi Huud baa qowmkiisa laha, war tolkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, dabaytana Ilaahay u toobadkeena u noqda. Maxaa helaysaan? Yursili samaa'a calaykum midraara, samaduu Ilaahay soo diraya nicmada iyo khayrka iyo barakada ku jirta ayuu saa idinku siin, roob iyo khayr oo dhan baa Alla idin siinayaa si xidhiidhoo dabajoog ah. Wayazidkum, Alle waa idiin kordhinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awoodda aad maanta haysataan, hadday tahay mid caafimaad, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed, mid caqli, mid xikmadeed, mid akhlaaqeed, noocay ku tahayba waa la kordhinaya. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina xaalaad tihiin kuwa dembiye waaweyn gelaya. Idinkoo dembiye waaweyn ha jeesanina, nicmadaa qaata, dembiye waaweyn ha u seegina. Mar kale fii suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu leey fiiri subxaanah aayadda 10 ilaa 12: faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxow, istakfiruu rabbakum, qoomka la hadalo waxa war Rabbigii dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa la baraya, Rabbi baa lagu baraya, Rabbiganaad barataa la rabaa. Waxaa ka mid a sifaadkiisa iyo magacyadiisa innahu kaana ghafaara, waa axad dembi dhaaf badan, Alghafuur baa magaciisa la yidhahda. Baro Rabbiga. Yursili samaa calaykum midraara, samada ayuu Ilaahay si isdaba jooga roob dhibca waaweyn iyo barwaaqow idinka siin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin kordhin oo idiin siyaadinaya xoolo, wiilal, gabdho. Wajcal lakum jannaatin, beeru Alla idiin yeelaya, baahida, baryada, busaaradda aad kaga baxsataan. Wayajcal lakum anhaaran, webiyo biyo macaanon kala go' lahayn durduraya ood guryaha ku dhisataan, beeraha ku beerataan, cabtaan, ku dahaaro qaadataan, maryaha ku meedhataan, wax kasta ku samaysataan ayaa Alla idin siinaya subxaana wa tacaala. Waxaan walaalka muslimka ahow kuugu yeedhayaayo markaan kuu sheegayo dembiga iska dhaaf, macsida iska dhaaf, Allah u toobadkeen, markaan walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay aan kuu sheegayo, micnaheedu waxa weeye inaan kaa fiicnahay maaha, ee waa inaan khayrka kula jeclahay, waa inaan jeclahay inaad janno geshid oo badbaadid. Sabab bay waxay kuugu noqon kartaa xumahaagoo dhan Ilaahay inuu kaa dhaafo cimrigaaga intuu jiray, wixii khaladee kaa dhacayna wanaag Ilaahay kuugu bedelo. Arrintaasaa ku jirta fii suurati Taxriim aayaddaynu akhriyayna: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadka muminiintu Allah u toobadkeena toobad saafiya marka la yidhi, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu wixii xumaana idinka dhacay idinka dhaafo. Wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, uu Ilaahay idin geliyo beero dhexdeeda iyo gunteeda ay dareerayaan webiyo malab iyo caano iyo maaragtay khayr iyo biyo ah. Fii suurati Alfurqaan aayadda 7aad: ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuuran raxiima. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala: ilaa man taaba, qofkii toobad keeno Ilahay u soo noqda mooyaane, wa aamana, Alla rumeeya, wa camila, sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, faulaa'ika kuwa yubadilu Allahu gafuuran raxiima, Alle wuxuu aad axad dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Miyaanay marka mudnayn, walaalka muslimka ahow iyo walaasha muslimadda ahay, miyaan waxaasoo fadli ah, waxaasoo ajar ah, waxaasoo khayr iyo nicmo ah, miyaanay mudnayn inaynu toobad keenno oo xumaha aynu gacanta kula jirno kala ka dhex baxno oo Ilaaha intaasoo khayra ina siinaya u noqonno, aniga iyo adiguba miyaynan mudnayn? Maxaynu nafteenna uga bakhaylaynaa oo uga haynaa wixii ay ku liibaani lahayd? Ila markaynu macaasi ku dhex jirno oo dunuub iyo khalad ku dhex jirno, muslim baynu nahay, waa ognahay markaynu waxaan samaynayno inuu khalad yahay. Midka heesaaga ah ee fannaanka ah iyo gabadha fannaanadda ahi way og yihiin in heesaha iyo fannaannimadu ay dembi tahay. Midka tuugga ahi waa og yahay, ka qaatilka ahi wax dilaya wuu og yahay, ka zaaniga ahi wuu og yahay, ka khamriyacabka ahi muslimka ina khamradu xaaraan tahay wuu og yahay, ka waxcaayaya caydu inay xun tahay waa og yahay, qof kastoo ina ka midii wuu og yahay. Maxaynu nafteenna uga garbaduubnay oo uga haynaa waxay ku liibaanayso? Maxaynu nafteenna ugu dullaynaynaa oo aynu ugu dulminaynaa macaasi iyo xumaan iyo xaaraan? Inay liibaanto oo Ilaahay raalli ka noqdo oo guulaysato maynu nafta u sii dayno? Ilaahay fadligiisa aynu helno subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay, waxaan u baahannahay Rabbigan inaynu u noqonno subxaana wa tacaala, noqosho dhaba alle aynu u noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta iyo xumaantoo dhan aynu ka tagno. Rasuulku shareecadu waxay noo sheegtay haddii Ilaahay qofka uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu u sakhiraa waddadii uu khayrka u mari lahaa baa gacanta inta la qabtaa lagu toosinayaayo, markaasaa weli loogu kaalmaynaya. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee Ilaahay kuugu kaalmaynayo mane xusuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka wan wanaagsan u diyaariyey oo jannooyin iyo barwaaqo ah. Afaman yulqaa fi nnaari, mid naar waa su'aale, mid naar gudaheed lagu tuuray oo naar la geliyey miyaa khayrun khayr badan oo wanaagsan oo fiican, am man ya'tii aaminan, mise mid imanaya isagoo nabad qabo, bed qaba oo diintiisi iyo aakhiradiisii u bedqabta yowma alqiyaamati imanaya? Dee kaasaa khayr badan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah Ilaahay nicmaduu ku siiyey ilaasho. Qof walba Ilaahay nicmuu siiyey. Ilaahay waa kuu ixsaan falay, Ilaahay waa ku dhaqaaleeyey, Ilaahay waa ku dhaqay, waa kuu tudhay, waa kuu naxariistay, waa ku hagaajiyey. Allaha raxmaanka ah nicmadaa uu ku siiyey ha iska qubin. Waxyaabaha nicmada lagu qubo dunuubtaa ka mid ah. Rasuulku wuxu uri sal alay wasalam, qof baa risiq Ilaahay u qoray uu siin lahaa, ama caafimaad ah ama awlaad ah ama maal ah, noocay ku tahayba, baa Ilaahay risiqa wuxuu kaga qadiyaa oo kaga joojiyaa dembi uu galay buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Arsaaq lagu siin lahaa kuu soo socotay baa dembi aad gashay Ilaahay kaaga duwaya, waa lagaa weecinaya, mid kalaa la siinaya arsaaqdii kale. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, waayo dee Ilaahay cidnama bedel, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxaa ka mid ah musaaxabatu saalixiin, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo ayaa ka mid ah. Saaxiib noqoshadoodu khayr buu ku hogaaminaya. Waxaa ka mid ah cilmiga shareecada barashadiisa. Shareecada cilmigeeda baro. Markaad cilmiga sharcigaa barato, Qur-aanka barato, sunnaha barato, waad ilaashamaysaa. Qof waxaa tahay ilaashano, wixii xumaan iyo macaasi ah waa iska iftiiminaysaa. Talow Qur-aanku waxaan muxuu ka sheegay? Talow waxaan nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cilmiga barashadiisu waxyaaba muhimka wey. Naftaada wax wanaagsan lagu mashquuliyo waxyaabaha muhimka wey. Ilahay waxaan ka baryaynaa, isma ilaalin karnee, Allah ina ilaaliyo.